Okay, waxaa hadda geeskaga taagan nin dhalinyaro ah oo kamid ah dhalinyarta iskugu imaata halkan. Saaxiibka, waran, sidee u aragtaa caawa in dhalinyarta halkan iskugu yimaadaan oo waddada ay xiranto, sidoo kaletana halka screenka kaa dambeeya ciyaar laga daawanayo? Sidee u aragtaa fikirkaaga?
Nin horta dadka halkaas ku yimid aniga kamid maahi. Meeshaan xiisad ku qaadanayay. Laakiin meeshaan aniga maalin walba habeen kasta ciyaari jiraan waa arkaa. In dhalo waddada laga daaro oo shaashada laamiga laga daaro oo dadkii waxaa waaye waddada maraya laga xanibo. Aniga horumar uma arko. Waddadan waxaa soo maraayo qof xanuunsan, qof istaal ordaayo, qof shaqo ka cararaayo oo waxaa waaye ordaayo xaafadiisa socdo. Dad waxaa jira sidoo kale habeenkii xiisada qaataan oo aniga haddaa waxaa uga soo degay, waxaa waaye meeshaas uga soo degay oo maqaayadaas oo banaanka uga soo degay. Laakiin waddada xanibaadda saaran, dadka ganacsiyada leh shaashadaha bannaanka soo dhigay, horumar waa la gaaray, amni waa la helay, laakiin mas'uuliyad ka saaraan waddada jaamka noqonayso. Intaas aniga aan ku boori lahaa dhalinyarada. Laakiin in ciyaaraha la daawado, dhalinyaradu farxaan, maqaayadaha jiraan, waaweynaa jiraan, in magaalada ku daawadaan. Laakiin street dhexdiisa in ciyaar lagu daawanayo, qofka xanuunsanaay, qofka shaqo ka daahaya la xayiro, xataa amniga xataa waxaa waaye xoogaa culays ku tahay. Marka waxaan waa ku boori lahaa intaas aniga waxaa waaye ciyaartan waxaa leeyahay Arsenal ha guulaystaan. Waa in salaam.
Waana dhex geliye.